Madaxweyne, indhaha maa la'da, dhagaha maa la'da, afka maxaa u xiratay? Maa isoo fiirisid, maa ii laxabatid? Wuu ii laxaban waaye. Message-aan u diray, lambarkiisaan helay, message-aan u diray, markuu iga qaban waaye, igama soo jawaabin. Gabadh uu qabo baa sidoo kale aan u diray.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena subaxnimo. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Sebtembar sanadka 2021. Saaka oo Khamiisana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa qeybka ah: maxaa kasoo kordhay xiisadii ka taagneed magaalada caasimada Muqdisho? Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisad culus oo xalay ilaa iyo saakiba ka jirta magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xiisada militari caasimada ka jirta ee xarunta Godka Jilacow iyo weliba hay-adda nabad sugidda Habarqadiijo, halkaasoo ciidamo kala taabacsan Farmaajiyo Rooble ay ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Muqdisho ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu xilkii ka qaaday wasiirka amniga Soomaaliya, wuxuuna magacaabay wasiir cusub oo uu ku bedelay wasiirkii hore. Haddaba waxaan eegi doonaa shakhsiyaadka kale ee suurtagalka in ra-iisul wasaaruhu xilalka ka qaado. Waa maxayse sababta ra-iisul wasaare Roble u doorbiday in xilku ka qaado wasiirka amniga? Macluumaadyo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Isla wasiirkii amniga xilka laga qaaday waa uu diiday xilka qaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble. Haddaba asna maxay tahay sababta uu cuskanayo? Waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Farmaajo ayaa isna ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirkiisii amniga. Sababta Farmaajo u diidayo in xilka laga qaado wasiir Xundube ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ololo xoog leh iyo abaabul ka soconaya xafiiska Farmaajo ayna suurtagal tahay in wasiiro badan ay iscasilaan si ra-iisul wasaaruhu loogu xumeeyo. Isna ra-iisul wasaare Roble la sheegay inuu rabo isbedel deg dega uu ku sameeyo dhammaanba wasiirada saaxiibka laha Farmaajo uu rabo inuu xilka ka qaado. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kulamada xoogga leh ee ka soconaya xarunta madaxtooyada ayaa idiin soo gudbin doonaa. Hooye Qaali Maxamuud oo shaacisay wixii ay Farmaajo kala kulantay mar ay isku dayday inay la kulanto Farmaajo, waxayna sheegtay in Farmaajo oo si toosa u diiday gabadheeda in uu helo cadaalad oo kiiskan baaris lagu sameeyo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalka hooyadan ay ku sharaxayso wixii ay Farmaajo kala kulantay, sababta Farmaajo u diidayaba gabadheeda in cadaalad ay hesho. Qodobada kale waxaa qayb ka ah: ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxaa loo geeyey galdacwadeedka Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo Yaasiin Farey. Haddaba muxuu ka yiri xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida? Goormeyse dacwada gudagalayaan? Waa idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud si cajiib ayuu kaga hadlay dagaalka Farmaajo iyo Rooble iyo dhaqdhaqaaqooda magaalada Muqdisho laga dareemayo iyo sidoo Fahad Yaasiin uu kusoo galay siyaasadda. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaan kusoo qaadan doonaa oo qeyb ay ka noqon doonaan maxaa natiijo ah kasoo baxay kulamadii ra-iisul wasaare Rooble uu beesha caalamka la qaatay. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena oo subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiib yaal. Ee magaalada caasimada Muqdisho waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u xoogan iyo weliba ciidamo kala taabacsan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, iyadoo ra-iisul wasaaraha la sheegay in shalayto ay laga hor istaagay inuu tago xarunta Habarqadiija oo hay-adda ugu weyne nabad sugidda Soomaaliya, halkaasoo shalay ay la wareegeen ciidamada Duufaan oo ciidamo ka amar qaata madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Ra-iisul wasaare ayaa la sheegay in xalay ilaa isaake oo kulamo xoog leh xafiiskiisa ka soconayn oo ku saabsanaa siduu xarunta Habarqadiija oo u geyn lahaa agaasimaha cusub oo magacaabay Bashiir Goobe, kaasoo la rabo in xaruntaasi la geeyo xilkan lagu wareejiyo. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya inay soconayaan waanwaan iyo wadahadallo laga dhex bilaabo labada dhinac si loo qaboojiyo xaaladda, xasiloonina lagu soo celiyo, iyadoo laga baqayo in dagaallo xoog leh ay ka dhacaan magaalada caasimada Muqdisho. Haddaba iyadoo waanwaantaas ay socota ayaa dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble wuxuu xalay shaqadii xilkii ka qaaday oo shaqadiina ka eriyey wasiirka amniga ee Soomaaliya, kaas oo loo arko inuu ahaa shakhsi saaxiib dhow la ah Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa wareegto kasoo baxday xafiiskiisa wuxuu xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur u magacaabay inuu noqdo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyey wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale xilkan uu soo qabtay iyo shaqadii wanaagsaneed uu qarankan usoo qabtay muddadii koobneed uu joogay xilka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble isagoo tixgelinaya baahida loo qabo dardargelinta howlaha amniga, Dalka, tayeynta hay'adaha amniga, howlaha baaxadda leh ee horyaala labada xafiis. Waxa uu mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur u magacaabay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyey wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale shaqadii wanaagsaneed oo qarankan usoo qabtay. Wasiirka xilka laga qaaday Xasan Xundubey ayaa la sheegay inuu saaxiib dhow la ahaa Farmaajo, Farmaajaha waqtiguu ka dhammaaday. Sidoo kalena wasiirkan cusub Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku magac dheeraa uu qayb ka ahaa shakhsiyaadka ugu magac dheer ee mucaaradka ee Farmaajo sida weyn kaga soo horjeeday. Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble ayaa qayb ka ah qorshaha uu ku xaqiijinayo awoodiisa dowladeed uu rabo in meesha ka saaro shakhsiyaadka Farmaajo loogu shakisan yahay ee dalka xiisad iyo dagaalba gelin karaa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu qaaday tallaabooyin ugu waaweyn ee uu ku muujinayo siduu rabo in ammaankiisa gacanta uu ku dhigo. Dhinaca kalena, Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey, waa uuna diiday. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hor yimid xilka qaadista oo ra-iisul wasaare Roble ku sameeyey, isagoo sheegay in xilka uusan ka qaadi karin ra-iisul wasaaraha, awoodna uusan u lahayn. Roble xil igama qaadi karo, awoodna uma lahan, ayuu yidhi Xasan Xundubey Jimcaale. Wasiirka amniga xilka laga qaaday ayaa ku sugan dalkaasi Itoobiya, halkaasoo u aaday arrimo caafimaad. Qoraal uu Twitterkiisa ku daabacay ayuu intaasi ku yidhi Roble: "Waxaan isku ogeyn in dalka qalalaaso aan la gelin, oo hadda waxa uu horseedaya in qalalaaso uu geliyo. Nasiib darro, go-aanka uu qaatay waa mid dalka halis gelin kara," ayuu yidhi Xasan Xundubey. Dhinaca kale, madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Xasan Xundubey ayaa isna dhankiisa soo saaray qoraal uu kaga soo horjeedo in ra-iisul wasaaruhu xilka ka qaado Farmaajo. Qoraalka xafiiskiisa kasoo baxay ayaa lagu yiri: "Xilka qaadista wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey kuma filna kumaanan waa Xasan Xundubey xilka qaadista sifa sharciya looma marin, saas darteedna dhaqangal maahan xilka qaadista iyo magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee hadda uu sameynayo ra-iisul wasaaraha." Ra-iisul wasaaraha ayaa dikreeto kasoo baxday xafiiskiisa wuxuu xilka kaga xayuubiyey Xasan Xundubey oo ahaa wasiirkii amniga, isagoo magacaabay wasiir cusub oo u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qoraalkii xalay kasoo baxay xafiiska Farmaajo ayaa ahaa mid isna awoodda madaxweynaha ku eegayey, hase yeeshee dadka taxliiliya siyaasadda ayaa sheegaya in Farmaajo waqtigan ay dhammaatay awooddiisa. Wasiirka cusub Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa caan ku ahaa 30 jir 30 milyan haysta, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka xildhibaanada ugu firfircoon ee dhaqaalaha xoogga leh ka sameeyey dowladnimada Soomaaliya 4 sane ugu dambeysay. Cabdulaahi Maxamed Nuur sidoo kale wuxuu ahaa shakhsiyaadkii horkacay ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo u diiday muddo kororsiga, waxaana la sheegay Cabdulaahi inuu yahay nin haysta dhaqaalo ku filan, ra-iisul wasaaruhuna sababta u xushay lagu micneeyey inay tahay inuu xoojiyo awoodiisa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogle ayaa ka jira magaalada Muqdisho, saaxiibil. Dhaqdhaqaaqyadan iyo siyaas kulamo xoogle ayaa madaxtooyada ka soconaya. Kulamadan ayaana la sheegay in ay ka wadaan ra-iisul ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo sidoo kale xubno kamid a golaha wasiirada ayaa la sheegay inay u istaageen xaluhelida khilaafka Farmaajo iyo weliba Rooble. Waxaana la sheegay in xalay goor dambe saqdii dhexaa ay xubnahan ay la kulmeen madaxweynaha, sidoo kale ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha. Ila xogogaal ayaa janaalkeena Sirta Wararka u sheegay in guddiyo wasiiro ah oo horkacaya wasiirka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiiro uu ku jiro maaliyadda iyo xubno kale ay u istaageen xalhelida khilaafkan, xalina ay la kulmeen madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, laguna ballamay kulamo kale maanta si loo xaliyo xiisada halkani ka jirta. Haddaba kulamadan maanta ayaa mar kale lagu ballamay. Saaxiibyaal, wixii soo kordha warkeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ina dacwad kalena Fahad Yaasiin Kulanajiis loo gudbiyey. Xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa qabtay galdacwadeed kalena Fahad Yaasiin iyo weliba agaasimihii hore hay'adda nabadsugidda iyo weliba taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey. Qoraal kasoo baxay qareenada hooyada dhashay Ikraan ayaa lagu sheegay in dacwadan ay soo gudbiyeen qoyska iyo ehlada Ikraan Tahliil oo inay ku qotonto Fahad Yaasiin oo loo haysto geerida gabadhan oo ay sheegay in gacanta Al-Shabaab ay ku baxday. Anigoo ah qareen Daahir Maxamed Cali oo ah qareenka maamada Qaali Maxamed Guhaad oo hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, waxaa xeeraalinta ciidamada usoo gudbinay cabasho ku xusan dilka shakhsiyaad ka mid ah taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya si waafaqsan qodobka 21aad iyo qodobka 22aad ee xeerka ciqaabta, ayaa lagu yiri.
Warqadda ayaa sidoo kale si toosa ugu socota xafiiska xeraalyaha guud, waxaana la ogeysiiyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, taas oo dacwadani qaadi karta. Shakhsiyaadka dacwadda lagu soo waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin, waa shakhsiga gabadha la sheegay inuu ka dambeeya dilkeeda oona asaga dacwadda koowaad wajahaya. Shakhsiga labaad waa Cabdiqani Diirane oo loo yaqaano Waqab, kaas oo ah la sheegay inuu yahay shakhsiga kale ee gabadha lagu tumayo. Shakhsiga saddexaad waxaa lagu magacaabay Yaasiin Farey, oo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waana shakhsiga gabadha loogu geeyey gurigiisa, gaarigiisana lagu qaaday, sida ilo xogagaal ay sheegayaan. Afar, Cabdulaahi Aadan Kulale Jiis, waa shakhsiga dhowr jeer gabadha usoo jeediya handadaad iyo arrimo kale oo isna ku jira, waana afarta qof ee galdacwadeedka ku xusan. Galdacwadeedka loo gudbiyey xeralinta ciidamada ayaa si toosa loo gudageli doonaa toddobaadkan gudihiisa, kaasoo kiiskana maxkamadda la horgeyn doono. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaare Roble uu shaqa joojin ku sameeyey Fahad Yaasiin, sidoo kalena xeerlalinta iyo maxkamadda ciidamada fareba in baaris deg deg ay ku sameeyaan kiiskan Ikraan Tahliil. Haddaba kiiskan wixii soo kordha wararkeena kale ayaa naga xasuusanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cajiiba kaga hadlay dagaalka Farmaajo iyo Roble u dhexeeya oo aada u xoogeysanayo. Waxaa sii xoogeysanaya walaaca dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan in si weyn oo aada u weyn weliba uu saameeya khilaafkan nidaamka dowladnimada Soomaaliya, oo khilaafkanna u dhexeeya Farmaajo iyo Roble sidoo kale saameyn ku yeesha arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinaya VOA da ayaa sheegay nasiib darro ku tilmaamay in Farmaajo xilligan khilaaf iyo qalalaaso siyaasadeed markale dalka u horseedo. Wuxuuna sheegay inuu ka welwelsan yahay khilaafkan dalka uu galay xaaladda u horsoodi karo. Xaaladda dowladda dhexe ee ka taagan maha mid sahlan, sidaan ognahayna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo wakiil uguma ahan mas-uuliyadda amni iyo doorashada, wuxuuse ku wareejiyey ra-iisul wasaaruhu. Waxay ahayd in asaga ugu dambeeya, laakiin waxaa muuqanaysa in hadda uu qalalaasay foodo uu gelinayo, yidhi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo kula teliyay in howsha socoto uu faraha kala baxo, maadaama uu yahay nin xilkii ka dhammaaday, sidaa darteedna meel banaanku ka fadhiisto. Geeska taagan gabadhan sarkaalada Ikraan Tahliil ayaa moodaa in meel weyn uu gaaray Xasan Sheekh. Wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: "Waa sax, waxaan la qabaa ra-iisul wasaaruhu in kiiskan baaris heer caalamiya lagu sameeyo oo shakhsiyaadka kiiskan lagu helana in maxkamadda la horgeeyay," ayuu yidhi. Mar Xasan Sheekh wax laga weydiiyey sida ay tahay murankan u saameyn karo howlaha socday doorashooyinka, maadaama labada dhinacba ra-isul wasaaruhu iyo madaxweynuhu xududhaab waa udub dhexaad u yihiin arrimaha doorashooyinka, ayuu yidhi: "Waxaan ka walaacsanahay howsha socota iyo siday u saameyn karaan arrintan. Aad iyo aad ayaan ugu welwelsanahay, waana ka xunnahay sida ay wax u dhacayaan doorashada ayay saameynayaan. Waxaase ka baqaynaa waqtigii doorashada inay dib kaga dhacdo," ayuu yidhi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa wareysigan si weyn ugu jijiiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo uu sheegay inuu yahay shakhsi ka hor yimid nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inaan la aqbali karin waxyaabaha dhacaya oo aan indhaha laga fiirsan karin. Ugu dambeynna hooyada dhashay ee Ikraan Tahliil ayaa shaacisay wixii dhex maray iyada iyo Farmaajo. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa hooye Qaali waxa ay ka hadashay in cadaalad uhelada gabadheeda uu sheegtay in Farmaajo uu diidan yahay, waxayna sidoo kale ay sheegtay in arrimo badan oo ay Farmaajo kala kulantay inta aysan gabadheeda cadaaladda helin. Muuqaalka hooyadan iyana warkiina ugu dambeyn doona. Saaxiibayaal, nabadgelyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa gabdhaha hoolka buuxdhaafiyey oo u soo bambaxay cadaalad helidda Ikraan Tahliil Faarax. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War wixii la dhihi lahaa oo dhan waa la yidhi. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaa dhacay dhib intii waddanka uu burbur iyo dhibaato soo maray aanan soo marin weligiis oo uguba, oo gabar yar oo muwaadinad Soomaaliyeeda oo waddankeeda wax u soo baratay oo, maxaan ku idhahdaa, ummaddeeda garab istaagi rabtay in la dhibaateeyo oo la afduubtay iyadoo waddankii madaxweyne joogo. Aad ayaan ugu xumahay dhibaatadana gaartay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa inay dhibka igu dhacay oo wadnahayga dhimbisha dabkaa ku noqday in ay iyagoo wada jiro ay ka hor tagaan. Yaan ugu digayaa oy ka hor tagaan dhibaatadaas igu dhacday aniga, si aysan ugu dhicin gabar dambe oo Soomaaliyeed ama wiil dambe oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay madaxweynaha, in badan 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 baan halkan ka ooyey.
Oon baaq u diray, oon la hadlay, oo iga hoos qaadi waaye. Markhaatiyay leedahay. Madaxweyne, indhaha maa la'da, dhagaha maa la'da, afka maxaa u xiratay, maa isoo fiirisid, maa ii laxabatid? Wuu ii laxaban waaye. Message-aan u diray, lambarkiisaan helay, message-aan u diray, markuu iga qaban waaye, igama soo jawaabin. Gabadh uu qabo baa sidoo kale aan u diray, way iga qaban waysay, message-aan u diray. Okay, marka hadda waxaa meeshaas iiga cad cadaaladdii Ikraanna uu hor taagan yahay shantii ninoo joogtay nabad sugidda oo gabadhaydii ku dhex dhibaataysay. Maanta hadduu xasaanad u raadinayo, meeshaas waxaa iiga cad inay tahay silsilad isku xiran oo rabta gabadhaydii inay xaqeeda duudsiyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ayagoo isku meel ka soo jeedo ay arrintaas ay wax ka qabtaan oo cadaaladda Ikraan ay garab istaagaan, ayagoo ay garab istaagaan haddana ku mahadsan. Waxaa kaloon halkan aan uga mahad celinayaa Prime Ministerka Maxamed Xuseen Rooble. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Jasaakum Allahu khayran. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan u garab istaag cadaaladda iyo xaqa, waa kii lagu dhaariyey, waana ku mahadsan tahay. Thank you very much. Jasaakum Allahu khayran ku leeyahay. Marka intaasaan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hadli lahay, hadal waa iga buuxaa, laakiin salaad adligeed. Waa mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo hoholka buux dhaafiyey oo cadaaladda Ikraan u soo baxay, gabdhihii lagu jajabiyey kulli. International community inuu soo baxo oo kiiskan soo faragashado, United Nation kulli, inta xuquuq bil-aadan u doodo, Ikraan arrinteeda way ka jiifaan. Hadday imaqlaayaan, waxa ka qabtaan ha soo faragashadaano, saasaan leeyahay. Waxa kaloon halkaan aan eed uga dirayaa gabdho meeshaan kasoo muuqan jiray, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo Ikraan ayeeyadeeda, Jawaahir Baarqab oo Ikraan ayeeyadeeda wax ka afdheeraa jirin, oo maanta aan ka arkin wax cadaalada iyo wax urur haweena. Meeshaasay ku fishilan yihiin. Wabilaahi. Waxaan ka rabaa shacabka Soomaaliyeed banaanbax, banaanbixii aan sheegay oo maalinta Arbacada banaanbax ummadda Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho inay cadaaladda Ikraan usoo banbaxaan, ay gurigeeda ugu soo geli karta dhibaatada. Waa mahadsantihiin, aad ayaa u mahadsantihiin.